Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya, Andres Fon, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socday wasaaradda umuuraha dibadda ee dalka Sweden. Waxaanay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigani ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo taageerada ay Sweden u fidiso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kulankan ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo danjiraha dowladda Sweden u qaabilsan Soomaaliya ay wada qaateen ay daba socdaan kulamo hore oo ay hore u wada qaateen. Waxaana kulamadan ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, danjiraha iyo wafdigan ka socday wasaaradda umuuraha dibadda ee dalka Sweden ay wada qaateen ka turjumayaan sii xoojinta wada shaqaynta iyo taageerada ay dowladda Sweden siiso dowladda Soomaaliya in lasii xoojiyo. Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.